Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Waxaa noo dhamaystiraa, hadduu Ilaahay idmo, qisadii Umuna Khadiija binti Quweyl ayaa noo dhamaystiraya, insha Allah, hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro. Waxyaabo fara badan inaan ka tegayaa dhici karta, waayo qof dhan noloshiisa bilow ilaa dhammaad lama dhamaystiri karo. Balse xilligii maaragtay ay nabiga isguursadeen iyo bilowgeedii hore siday ahayd waa aniga kasoo sheekeeyey, xilligay dhalatay iyo nimankay soo guursatay iyo maarkinoo xilliyadii ay nabiga isqabeen iyo waxyaabihii dhacay, maasha Allah. Marka waxay noo mareysay xilligii yacni colaada faraha badan lagu bilaabay ee gabdhihii ay iyada dhashay ee nebiga uu dhalay la gaaray heer loo furo, oo laba nin oo yacni qabeen la yiraahdo waa inaad furtaan, oo laga furay nimankii qabay, iyadoo iyada iyo nebiga loogu dan leeyahay. Khadiija, Ilaahi subxaana watacaala ka raali noqdo, waxay soo martay ama nebiga ee lasoo martay waqtiyo fara badan oo adag, waqtiyo fara badan oo culus, cariiri fara badan, xilli gaajo fara badan ay jirtay. Bal suurayso adigoo qarni dhan iyo xaafad dhan ama wadan dhan aad ku nooshahay, diin kale intaad la imaatay, yacni qaabka iyo waxa aad dareemi karto. Ilaahi subxaana watacaala ayaa doortay nebiga xilligaas, u doortay inuu dadka u sheego xaqa, inuu Ilaah jiro, inay sanamyada ka tagaan. Iyaduna garabkiisa ayay ahayd, maasha Allah. Waxaa dhacday xilligii laga saaray nebiga magaalada, laga saaray ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo kuwa isaga rumeeyey intaba magaalada laga saaray. Xoolihii Khadiijo ayuu kusoo mooday baa la yidhi, oo hadda si jariiriq ah 3 sano dad waxna laga gadanaynin, waxna aan gada karin, waxna aan loo geynaynin, waxna aan la siinaynin, ee meel duur ah oo omos ah oo bannaan ah oo gaajo ah oo biyo la-aana lagu ooday ama lagu celshay, waa dareemi kartaa. Waxaa ka mid ahay dadkii xilligaas cuntada ula soo dhuuma jiray Khadiija wiilka eedada u ahayd, wiil eeda u tahay baa jiray, oo asagoo dhowr mar hadba cunto ula soo dhuumanaya ayaa waxaa arkay Abilahab oo nebiga adeerkiisa ahaa. Ilaahay qofkuu xaqa la doono ayaa maarkin xaqa helaya. Joog ayuu dhihi jiray. Marka wuxuu dhihi jiray, waan isdili karnaa, eedaday baan u wadaa meesha gaajo iyo dhibaata ka jirta mar walba. Wiilkaas wuxuu ka mid ahaa dadkii maalinkii dambe oo 3 sano ay dhammaysteen warqadii inay fujiyaan, macnaha warqad bay Qureysho goosteen, soo maahan, oy Kacbada ku dhegsadeen, ay ku madnuucayeen dadkan in wax laga gado ama wax laga gato. Dadkii warqadaas fujiyey inuu ka mid ahaa, Khadiijana ay sabab halkaas ku lahayd ayaa jirtaa la yiri. Marka xilligaas cariiriga faraha badan oo jiray, waxaa jirtay Khadiijo iyo dad ay ka mid tahay sida Abidaalib oo kale iyo Khadiijo iyo dad ay ka mid yihiin inay cuntada intay iyagu iska gooyaan oo nafsadooda waxyarka ay helaan ka gooyan ay nebiga siin jireen, iyagoo isleh yaan nebiga dhibaata soo gaarin ama yaan gaajo uu soo dhimanin. Waxaa lagu leeyahay culimmada qaar ay leeyihiin Khadiijo xilligaas dhibkii soo gaaray oo gaajada ka soo gaaray ayaa sabab u ahay geerideeda ayaa la leeyahay. Marka Khadiijo waxay ahayd qof dulqaad badan, qof diintan aad arkaysaan sabir fara badan, nebiga garabkiisa kusoo taagnayd xiliyo badan oo nebiga cariiri iyo xanuun iyo dhibaata uu dareemayay garab taagnayd. Haddana maqlaysay in nebiga lalahay sabir, sabir, oo waad ka bixi doontaa waxaan oo waxaan iyo dhibaatada ay maleegayaan ha ka murugoonin oo iyaga ha u murugoonin lalahaa ayay garabkiisa taagnayd, maasha Allah. Xilligii ay ka dhimatay nebiga Khadiija, oo waxaa la yidhaahdaa caamul xasan ayaa la yidhahdaa, sanadkii murugada, waa sanadkii nabigeena sal Alla aleyhi wasalam ugu murugada badnaa. Khadiijo ayaa ka dhimatay oo garabkiisa ka baxday. Waxaa kaloo ka dhintay adeerkiisii difaaci jiray ee Abidaalib ayaa isaguna ka dhintay. Marka Khadiija waxay ahayd qof run ahaantii oo nebigu aada uga murugooda. Markaasiito markuu guursaday Khadiijo, naag lama uusan guursan inta iyada naag ka horeedana ma uusan guursan, intuu iyada qabayna naag kale ma uusan guursanin. Marka markii ay ka dhimatay oo kadib ayuu wuxuu guursaday Caaisha ayaa la siiyey. Caaisha marka waxay leedahay nebigu siduu u jeclaa Khadiija, siduu u jeclaa si xad dhaaf ayuu u jeclaa. Mar walba u duceyn jiray, mar walbana wuu sheesheegi jiray. Bal iskaba dhaaf iyada, saaxiibadeeda ayuu maarkino xiriirin jiray oo maarkino maalmaha qaar hadduu wax qala wuxuu dhihi jiray, neefkaas waxaa iskale saaxiibadii Khadiijo halooga ayuu dhihi jiray. Aad buu u sheeg sheegi jiray, aad buu u xusi jiray bay tiri. Waa Caaisha. Waxay tiri maalin maalmaha kamid ayaa waxaan ku dhahay bay tiri, habar cajuuso ahoo waa hore kaa dhimatay, maxaad maalin walba u sheeg sheegaysaa iyadoo Ilaahayba gabar yaroo ka kheyr badan kuugu bedelay?
Markaasuu nebigu aad u xanaaqay bay tiri, wejigiisa kalarkiisa ayaa isbedelay bay dhahday. Wuxuu yiriyay tiri, Khadiijo xilli lay fogeeyey ayay u rumaysay, xilli lay beenshay ayay u rumaysay, xilli lay fogeeyey ayay isoo dhaweysatay, waxay ii samaysay hooy iyo meel maaragtay, waxay ii samaysay guri iyo makaan ayay ii samaysay, xoolaheeda ayay u garab istaagtay xilli dadka xoolahooda ay ii diideen. Ilaahayna wuxuu iiga arsaaqay owlaad, oo owlaadba Ilaahay iga siiyey, halka adinka inteedna kale oo Ilaahay uusa owlaad iga keensiinin. Xanaaquu xanaaqa, bil ayuu iga maqnaay bay tiri. Maalintaa kadib waxaan ka quustay bay inaan Khadiijo afaaraheed warkeed inaan soo qaado oo nabigu bisha iga maqnaa. Subxaan Allah. Maalin maalmaha kamida ayaa waxaa u yimid Jibriil nabiga sal alay wasalam. Jibriil baa u yimid calayhi salaam. Jibriil marka wuxuu ku yiri, Khadiijo ayaa kuu soo socota. Waa xilligeedii ay Khadiijo nooleyd. Khadiijo ayaa kuu soo socota, waxay kuu sidaa cunto ama sharaab ayay kuu sidaa. Ilaahay subxaana watacaala salaan ka gaarsii, Ilaah baa soo salaamayay, anigana igu salaan, ugu bishaaray guri jannada looga dhisay oo aan qayle iyo buuq iyo midna aan lahayn oo deganaan leh ugu bishaaray ayuu yiri. Subxaan Allah. Khadiijo waxay ahayd qof iyadoo adduunka joogta Ilaahay soo salaamay, 7 sano dushiin uu kasoo salaamay, ma garateen? Marka nebiguna aad ayuu ugu duceyn jiray, aad ayuu u xusi jiray. Halka maanta adduunka haddii xaas wanaagsan ee nin ka dhimato ee naagtiisa ay maqasho isagoo u duceynaya, ay la dagaalayso, ay leedahay, way aad qolkayga ugu duceynaysaa naagtii hore. Aniga arkay run ahaantii reer dhanoo waxaan arkay habeen kasta dagaal iyo buuqa taagan yahay arrinta noocaas isku haysta. Marka subxaan Allah, nabiga aad buu Khadiijo ugu duceyn jiray, aad buu maaragtay uu jeclaa. Wax kasta, naag kastuu guursado iyo wax walba soo mara, Khadiijo marka qalbigiisa kama aysan guurin. Waxay ahayd qof qalbigiisa dhammaantii haysata ayay ahayd. Saaxiibadeedna wuu xiriirin jiray. Maalin maalmaha kamid ayaa waxaa u timid nabiga sal alla alay wasalam haweeney waayeel ah xilligii Caaisha. Haweeneydu waxay tiri wuu soo dhaweeyey, aad buu maarata ula sheekaysto, aad buu ugu dheeraaday sheekadeeda. Kadibna wuu ambabaxshay. Hadda markii dambe waxaan ku yidhi, duqdan waayeelka oodsan ugu mashquusha maxay ahayd? Adiga agtaada sahal bay ka tahay, mana garanay siduu yiri. Balse xilligii Khadiijo ayay duqdani joogtay, dadka xilligii Khadiijo joogay bay ka mid tahay. Marka agteeda aad bay qaali ugu tahay. Dadka Khadiijo saaxiibada ay ahaayeen, ehelka iskaba dhaaf ee saaxiibada ay ahaayeenna inaan xiriiriyo waxaaba ifaraaya iimaanka quruxda badan ayuu yiri. Haddii loo keeno wax uu qof u keeno nebiga, wuxuu dhihi jiray u geeya saaxiibadii Khadiija, qof kamid a saaxiibada ayuu dhihi jiray u geeya. Mar walba aad u xusi jiray, aad buu u xiriirin jiray. Khadiija waxay ahayd qof subxaan Allah Ilaahay yacni makaano sare uu gaarsiiyey. Nebigu wuxuu hadda ka hor yidhi, zamankan dumarka jira waxaa ugu kheyr badan Khadiija, halka sabankii Maryama bintu Cimraan ay jirteen ee dadkeeda sabankaas dumarka jira ugu kheyrka badnayd. Marka maasha Allah, walaalahayga aan jeclahay, lama soo koobi karaayo qofna noloshiisa, balse waxaan ku dhihi karaa waxay ahayd qof ku dayasho mudan, qof lagu daydo, qof aad qiimo sare Ilaahay subxaana watacaala u geeyey, qof Ilaahay xoolihii uu siiyey jidka diinta Islaamka ku bixiday oo meel wanaagsan ku bixiday oo nebigu garab istaagtay oo subxaana Ilaahay uu raalli ka noqday, maasha Allah ay ahayd. Dumarka dhammaystirmay oo kitaabka Ilaahay lagu sheegay ayay u horeysaa Khadiija bintu Khuweyl. Waa Khadiija, Maryama bintu Cimraan iyo gabadhii uu qabay Fircawn. Waxaan u maleynaa Fircawn, Faaduma bint Rasuul lamaa lagu daraa, saas intaan jeclahay, afarta haddaan qaldanayn. Marka dumarkaas ay number one u tahay Faaduma, hooyadeed waa qofta ugu horeysa. Marka Ilaahay subxaana watacaala kuwa ku dayda oo dhegeysta qisaska wanaagsan ee saxaabada Allah naga dhigo kuwa ku daysada oo yacni wadooyinkii ay mareen iyo dariiqadii quruxda badneed ee adduunkan ay uga saahideen, iyagoo qurux badan uga tageen, Allah na gaarsiiyo. Maanta sabanka annaga aan noolna waa saban aada u fitan badan, waa saban dadku ay kheyrka ka tagaan, fisqiga iyo heesaha iyo qurunkuna ay qaataan. Bal waxaa soo dhigaysaa qiso aada u qurux badan oo ka sheekeynaysa dad inaan ku dayano la rabo oo dayasho ku dayasho mudan lama daawanayo. Wax markaa dhegaysato indhahaaga inay ku dhacaan, haddii mar ku dhacaan mar labaad aad kala baqayso, markii horena aad Ilahay dambidhaaf ka weydiisanaysana waa la sheergaraynaya oo waa lala haadayaa. Wanaagga ha la qaato, xumaanta ha laga tago, waxyaabaha kheyrku noogu jirana mar walba aan raacno oo aan qaadano.
Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Kuwii share gareeya oo like gareeya oo fikrado qurux badan kasoo dhiibta Allaha naga dhigo, insha Allah. Waxaan kusoo xijin doonaa, hadduu Ilaahay idmo, Caaisha ayaan kusoo xijin doonaa qisadeeda biidnillah inta soonka aan ku jirno, Ilaahay hadduu idmo. Gabdhahaas un wanaagsan qisooyinkooda noo soo gudbin doonaa. Wixii kaloo aan arko wanaagan, insha Allah, waa noo soo geli doona oo danteena ku jirto. Marnaba waxaan dantanada ku jirin ama waxaanan teena ka helaynin wanaag uusan noogu jirin inaan soo gudbiyo, insha Allah, Ilaah baan ka magan galay. Ee hala share garay, dhulka laga qaadahe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.